Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu ku soo qaadan doona waxaa ka mid a dagaalkii galbeedka Somaliland ka socday ee u dhexeeyey labada beelood. Ugu dambeyn maxaabiistii ayaa lala kala wareegay maanta. Halkaa lagu kulansiiyey amaba maxaabiista lagula kala wareegayna waxaynu ku ogaan doonaa barnaamijkeenna. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Boqor Buur Madow oo ka hadlay arrimo ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo oo weliba si weyn u dhiirigelinaya. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Bal haddaba dhinacan iyo cisbitalka magaalada Hargeysa waxaa isku daldashay maamo umula oo halkaa ilmo yar kula jirtay. Iyadana warbaahintu si weyn ayay ugu kala duwaneyd. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale like saara barnaamijka. Sidaynu barnaamijka hordhiciisa ku soo qaadanay, galbeedka Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal u dhexeeyay labada beelood ee Ciise iyo beesha Gadabuursi. Bal haddaba halkaasoo muddooyinkan ay ka wadeen dhexdhexaadin iyo nabadgelyo Somaliland, haddii ay tahay duqaytida iyo haddii ay tahay dowladdaba. Ugu dambeyn maanta waxaa maxaabiistii la kala haystay, weliba kuwii ugu dambeeyey oo muddo bile la kala haystay, lagula kala wareegay tuulada Xariira, tuulo kale oo 5 kilomitir u jirta, magaceedana la yidhaaho Daya. Halkaa waxaa lagu soo gebagabeeyey arrimaha maxaabiistii lagu kala qabsaday colaadihii ku dhex maray labadaa beelood deegaamadaas. Haddaba waxaa lagu guda jiraa nabadeynta labadaa beelood, iyadoo muddooyin badan lala soo rafanayay. Haddana iminka waxaa lagu rajo wen yahay in lagu guuleysto dagaalkaasi sidii uu usoo afjarmi lahaa. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga gudubno arrimaha dagaalka galbeedka Somaliland beelaha ugu dhexeeyey, waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo Buur Madow. Bal haddaba hadalka uu usoo tabiyey amaba la wadaagay dhinaca warbaahinta ayaynu eegi doonaa, kadibna waxaynu ku cabiri doonaa ra'yigeen.
Somaliland inay joojiso, cidna la hadli mayno, cidna wax weydiin mayno, cidna wax nagagama xidhna. Waddadaasi waxaan arkaa wadda aan tii dhabta ahayd ee meel lagu liibaano aan dadka geynayn. Walaalaha Soomaaliyeed oo aan weligood wax garowshayaal la iman oo maanta anigu waxaan idhahdaa, war bal annagu shacbiga aan la hadalno, xukuumadda aan la hadalno. 60kii baanu keennay dowlad kaamila, wax walba keennay, offer keennay. Dadkaygii, shacabkaygii dhibaato fara badan bay la kulmeen. Bal offer keena. Xaq bay u leedahay. Anigu waxaan leeyahay waddada ugu saxan ee haddii ictiraaf la doonayana loo mari karo, haddii walaaltinimona loo mari karo, waa wadahadal Soomaaliya dhexdeeda wada hasho heshiiso inuu furan yahayna waan qabaa mar walba taasi. Soomaaliduna waxa weeyaan laba arrin inay laga fogaado. Somaliland inay joojiso, cidna la hadli mayno.
Waa hagaag, haddii aynu halkaa kaga nimaadno hadalkii Boqor Buur Madow, dhinaca commentiga rayigiina kusoo cabira, like tala saara muuqaalka. Boqor Buur Madow sidiisaba mar waa boqorkii Geeska Afrika, marna waa boqorkii Soomaaliya, marna waa boqorka Somaliland, marna waa boqorka Habar Jeclo. Balse laakiin afka uu maanta ku hadlay isagu muu sheegin. Ma afkii Somalilandba, ma afkii Habar Jeclaa, ma afkii Soomaaliya, ma afkiisiiba? Waxaase laakiin aynu cabiri karnaa inuu rayi ahaanu isagu tan ka dhiibtay. Waxaanu dhiirigeliyey wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya, isagoo oo weliba Somaliland si weyn ugu dhiirigelinaya inay door muhiima ka qaadato wadahadalada. Isaguna waxaa jira hadalkan ka horreeyey oo uu sheegay haddiiba caasimaddu Hargeysa noqoto, madaxweynahana Somaliland lagu wareejiyo, maxaynu ku diideynaa? Warbaahintu siyaabo kala duwan ayay u qaadaa dhigtay, balse laakiin marka aynu soo ururino, Buurmadow waxa uu ka mid ahaa doorashooyinkii Soomaaliya ka soo dhacay, weliba ay ugu dambeysay doorashada hadeertoole hogaamiyaha Villa Soomaaliya joogay Xasan Sheekh Maxamuud in uu kursiga raggii saaray ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa jirta arrimo ka baxsan Somaliland oo fara badan oo saameyn ku lahaa dhinaca nabadgelyo iyo dhinaca boqortooyadaba. Haddaba tani waxa ay ka duwan tahay taas arrimaha ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Marka u horeysa, ma arrin siyaasadeed ba mise waa arrin ay door ku leeyihiin odayaasha dhaqanku? Haddiiba ay tahay odayaasha dhaqanku in ay door ku leeyihiin, dastuurkuna uu ogol yahay, waxa uu fulin karaa wax kasta oo ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Balse laakiin haddii ay tahay arrimaha siyaasadeed ee labada dowladood u dhexeeya, ma go'aamin karaan boqortooyada iyo weliba sandaladaha ka jira Somaliland. Waxaanay noqonaysaa mar kasta inay uga dambeeyaan Somaliland xukuumadda iminka talada gacanta ku haysa iyo go'aamada ay ka gaari karto. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii uu ku sugnaa dhinacan iyo Kenya uu sheegay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in ay furayaan, haddiise laakiin ay fuliyaan arrimihii hore looga heshiiyey oo Soomaaliya fulin weyday. Taasi waxay u eg tahay arrin diblomaasiyadeed, balse laakiin ma qiyaasi karno. Buurmadow haddaba rayigiina waxaa ku soo cabiraysaan ujeeddada hadalkan iyo weliba afka uu ku hadlayo dhinaca komitiga. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno codkii Buurmadow iyo weliba hadalka ujeedka uu leeyahay, waxaynu isla aadi doonaa dhinacan iyo magaalada Hargeysa. Cisbitaalkeeda waxaa ku geeriyootay maamo umula oo halkaa dhakhtarka ilmo yar oo markaa dhashay ku haysatay. Bal haddaba subaxnimadkii saaka waxaa la arkay iyada oo goob qarsoon isku daldashay, meydkeedina xalay fiidkii naftu ka baxday. Waxaa jirta in siyaabo kala duwan looga hadlay, iyadoo weliba warbaahinta iyo dadka Facebooka inta badan aragtidooda ku cabiraa ay ku eedeynayeen dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba goor dhaweytoole waxaa hadlay agaasimihii cisbitalka Hargeysa, waxaanu sheegay arrintaasi inaanay saameyn ku lahayn ka dhakhtar ahaan. Intaa marka laga soo gudbo, waxaa jira faamiligii gabadhaasi ka dhimatay, xaggii caruurteeda iyo xaggii ay ka soo jeedayba, iyagoo si wada jira xabaashii jooga ayaa warbaahinta ay la kulmeen, waxaanay sheegeen inaanay arrintaasi cisbitaalka magaalada Hargeysa wax saameyna ku lahayn. Waxaase laakiin aan sheegaynaa mar kaste dhaliiluhu waa inay noqdaan kuwo la hubsado.
Inanta Nimco Jaamac aabbaheed baan hay anigu.
Dhakhtarkaa ku jirteed inantaas wax dayaca oo maanta amba labada reer kay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday labaduba way joogeen. Wax dayaco meeshaa ka dhacay ma jiro iyo wax dhakhtarka lagu eedaynaya midnaba. Qadarkii Ilaahay unbaa yimi.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Carte oo la walaala inanka gabadhu ka dhimatay, xaaladdaa meesha ka dhacday horta xaalad Ilaahay qadare bay ahayd, soomaad garan. Anugu waxaan ahaa dadkii wax ka saxeexay inanta markii hore dhakhtarka la keenay.
Aabbaheed baan hay anigu. Intaa ay musha ahayd dhakhtarka ay ku jirtay xalay baa toddobadii ahayd. Xalaytada ay dhimatay ayaa toddobadii ahayd. Wax allo wax cudurdaarahoo aan u tiriya saada waxaa soo noqdayna garan maayo. Qadar alla iyo qadar Allah iyo haddii gacanteedu baa loo malaynaya, cidna ma haysto.
Xagga adeega ka waran, dhakhtarka ma loo adeegi jiray?
Dhakhtarka maxaa haa, dawooyinka aad baa loogu adeegay.
Inantaas oo wax dayacaa u dhimatay ma jirta?
Dayac ka saar meesha.
Horta adeer, qadarkii Ilaahay baa dhacay. Waxa weeye inantan.
Waxaa jirtay gelinkii hore ee maanta in si weyn loo qaadaa dhigay in dayac ka yimi xaggan iyo cisbitaalka magaalada Hargeysa, iyadoo weliba dhowaana lagu canaananayay amaba cisbitaalka dadka bukaan socodka ee jooga ay warbaahinta la wadaageen dayac tiro badan, taas oo ay weliba hadeertole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qabyo tiray oo laga jawaabay baahiyaadkoodii. Haddana waxaa jirta dhaliilo aan la hubsanayn oo tiro badan oo laga soo gudbinayo. Qof kasta oo soo gudbinaya dhaliilahani waxaa ka fiican isaga oo isagu indhihiisa ku soo arka amaba taga xogogaalla ka noqda ama cidda xogta rasmigaa siin karta uu la wadaago arrimahan oo kale. Waa hagaag, barnaamijka halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaa idin leenahay waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo bahdii warbaahinta GS Media. Maca salaama.